Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 24-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay garoonka caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo lagu bilaabi doono dhismayaal cusub. Ugu dambeyn, hamigii aan in badan ku haminayay ayaa maanta si toosa u rumoobay, welibana hirgalay. Waa Firdhiye oo dhagax dhigay garoon caalami ah oo ay yeelan doonto caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idin wado ururka haweenka isku tashi bulsho ee isla magaalada Laascaanood ayaa iyagana ku sugan furimaha hore ama jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Talow iyaguna maxay ka qaban doonaan? Warbixin kale oo muhiim ah ayaan iyagana idinka wada, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay saddex dal oo Afrikaan ah ayaa ku heshiiyey inay samaystaan hal baasaboor oo ay ku wada mari karaan saddexdaa dal, halka dhowaan Kenyana ay iyaduna fasaxday in fiisa la'aan lagu soo geli karo ilaa Soomaaliya mooye, halka Soomaaliyana ay ku mashquushan tahay musuq maasuq iyo weliba sidii ay shacabka xoolahooda u guran lahaayeen. Warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like markasta waxaa noo dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn riyadii in badan la sugayey ayaa si toosa u rumowday. Marka koowaad mar raba inaan markiiba warbixinta aan idinla wadaago, muuqaalkan ila daawada, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo la soo bandhigi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan.
Halkani waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, gaar ahaan waa garoonka diyaaradaha ee isla magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn riyadii shacabku ay sugayeen ayaa maanta si toosa u rumowday. Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo golihiisa wasiirada qaybo ka mid ah, ganacsatada iyo weliba guddida qurxinta caasimadda magaalada Laascaanood, intuba meesha ayay ku sugan yihiin. Ugu dambeynna waxaa la dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, kaas oo noqon doona garoonka ugu caalamisan ee maamul goboleedada ka jira dalka. Kani waa guddoomiyaha guddida horumarinta caasimadda magaalada Laascaanood, Farxaan Cabdinuur Xaashi. Runtii ninkan taariikhda ayaa xusi doonta. Farxaan howlo fara badan oo muhiim ah ayuu qabtay. Baabuurtii booliska aan idinla wadaagi jiray waa ninka hantida isku tashi bulsho ee shacabka, waa ninka gacanta ku haya baabuurtii 20-kii tiknikada ahayd ee baabuurta booliska iyo weliba howlo kale oo fara badan waa ninka soo qabtay weeye. Maantana waxa uu dhexda uu u xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Halkan waxaa ku sugan madaxweyne Firdhiye, waxa uuna ballan qaaday inuu hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay shacabweynaha reer SSC meel kasta oo ay joogaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, garoonka qarashka ku baxaya qarash yar oo fudud oo 20,000, 50,000, 100,000, 300,000 ma aha, wayna ka badan tahay. Halkee ayaa laga helayaa? Halkeese gacmo shisheeye miyaa jira oo iyaguna ku lugle qarashaadka ku baxaya garoonka? Haddaba runtii garoonkan waxaa lagu dhisayaa isku tashi bulsho, waxaana gacanta ku hayaa guddida horumarinta caasimadda magaalada Laascaanood.
Wax ka yimi dowlad federaal ee Soomaaliya ma jirto, ama lacago kale oo ka yimi beesha caalamka ama meelo kale iyaduna ma jirto. Waa gacmaha shacabka SSC Khaatumo, haddii ay dibad jiraan iyo haddii ay dalka joogaan. Macnaha isku tashi bulsho ayaa lagu dhisayaa sidii kuwii horeba lagu soo dhisay, weliba meelo fara badan oo hore oo iyagana sidaasoo kale lagu soo dhisay isku tashi bulsho. Isku soo wada duuduub, maanta kadib waxay yeelan doontaa garoon caalamiya, kaas oo ay weliba soo fadhiisan doonaan diyaaradaha waaweyn ee u kala goosha dhammaan caalamka, halka diyaarada gobolladuna iyaguna ay noqon doonaan kuwa maalin kasta joogto ah oo ka duulaya, welibana u kala gooshi doona dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, welibana waa arrin aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo madaxda haatan talada haysa iyo weliba dadka gacanta ku haya garoonka iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismahaas garoonka. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano ururka horumarinta magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay ku sugan yihiin qiimaha hore ee jiida, waa halka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, gaar ahaan talisyada ugu waaweyn. Iyaguna talo maxay ka qabanayaan? Bal marka kuwaad muuqaalkooda aan idinla wadaago, kadibna xogtooda rasmiga ahna aan idinka dabageeyo.
Aan u astaynay in dhaweyd baanu ka shaqaynaynay. Waa goobtan, waa goobtii fayskii labaad oo aanu saaka dhagax dhigayno. Waa goob ka mid ah goobaha ay ku shaqayn doonaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, taasoo fududayn doonta howlo badan oo ciidanka khaas u ah, insha Allah bimilahi kariim. Waxaanu dhagax dhignay dhowr meelood oo aanu hadeerta rabno inaanu gacan saarno, insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha SSC Khaatumo, hawshanu waa hawl idinka idiin taalla, waxayna inaga fududayn doontaa wax badan oo ciidanku uu u baahan yahay, sidii loogu dardargelin lahaa howlaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Runtii iyaguna waxa ay ku sugan yihiin furimaha hore ee jiidaha. Sida aad muuqaalkaba aad ku daawateen, howlo culus oo shaqo ah ayay ka wadaan, taas oo weliba iyaduna ku baxasa isku tashi bulsho. Waxaa loo dhisay guryo, waxaa loo sameeyey xafiisyo, welibana waa loo qalabeeyey. Waa taliska guud ee ciidamada. Waxaa halkaas ku sugan saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Iyagana halkaas howlo waaweyn ayay ka wadaan. Ma noqon doonaan markii u horreysay ama markii u dambeysay ee howlahan ay ka wadaan furimaha hore ee ciidamada. Mana aha hal meel iyo laba meel, dhammaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamadu waxay ballan qaadeen inay ka dhisi doonaan xafiisyo iyo weliba guryo. Arrintan ayaa timi iyaduna waxa ay ku timi arrintani isku tashi bulsho oo ay dadka ama shacabka reer SSC Khaatumo iyagu ay isku tashanayaan. Ma jiro shilin dibadda uga yimi oo ka baxsan gacantooda, keliya marka laga reebo isla dad ka tirsan iyaga, kuwaas oo ku nool dalka dibaddiisa ama qurbahaba. Dhammaantood waxay gacanta isku qabsadeen, welibana isku dhaarsadeen inay horumarin doonaan deegaankooda iyo weliba ciidamadooda. Arrintan ayaa aada loo soo dhoweeyey. Dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo ayaa iyagana soo dhoweeyey, welibana bogaadiyey. Qof kasta oo shacab ahna waxa uu ballan qaaday inuu isaguna uu shilimaad iyo wixii karaankiisa u awoodo uu ku darsan doono. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay oo Soomaalida kale ay la yaaban yihiin waa shacabweynaha reer SSC Khaatumo oo aan wax gacan rasmiya aan ka helin dowladda federaalk Soomaaliya, haddana arrintoodu 100% ay maraso. Waxa ay marayaan hadeerto meel ay maraan maamulo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 sano jira. Meel ay hadda marayaan ayay iyaga oo jira wax ka yar sanad iyo 5 bilood ayay iyagoo hadeerto ay marayaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay saddex dal oo Afrikaana ayaa go'aansaday inay samaystaan hal baasaboor, kaas oo weliba ay isaga kala gooshi karaan meel kasta. Bal haddaba saddexdan dal aan idinla wadaago, kadibna aynu waxyar aynu dul istaagno. Dalalka Maali, Niger iyo weliba Burkina Faso ayaa qorsheynaya inay maalmaha soo socda soo saaraan hal baasaboor oo ay wada leeyihiin oo dhexdooda lagu kala safri karo ama weliba lagu kala gooshi karo. Sidoo kale saddexdan dal ayaa samaysanaya ciidan ka kooban 5000 oo askari, kuwaas oo la dagaalami doono kooxaha ka dhisan gobolka Saxaraha ka hooseeya ee Saaxil, kuwaas oo ah Islaamiyiin mitid adag.
Wadamadan waxaa ka taliya madax kursiga ku timid inqilaab military, waxayna hore carigooda uga caydhiyeen ciidamadii Faransiiska oo sidoo kale meesha ka saaray saameyntii Baariis dalkan ku lahayn. Dalalka Maali, Niger iyo weliba Burkina Faso waxa ay ku heshiyeen inay samaystaan hal baasaboor, kaas oo noqon doono kii ay isaga kala gooshi lahaayeen, weliba fiisa la'aan. Intari keliya ayaa lagu dhufanayaa garoonka marka aad timaado, halka dhinaca kalena ay samayn doonaan ciidamo isku dhafa. Waa saddexda dale ciidamadaas u gaadhaya 5000, kuwaas oo la dagaalami doono kooxa ay sheegeen inay ku sugan yihiin dhankaas iyo dhinaca saxaraha. Dhowaan ayay ahayd dowladda dalka Kenya markii ay iyaduna soo saartay qaraar ku saabsan in dhammaan dalalka Afrika ay fiisa la'aan ku imaan doonaan marka laga reebo Soomaaliya. Runtii waa arrin cajiib ah in maanta 2025-ka dowladihii Afrikaanka ahaa ee Soomaaliya ay ka horeysay, welibana ka qanisaneed, inay maanta horumar toosa ay marayaan. Hal baasaboor ayaa laysaga kala gooshayaa, halka dhinaca Kenyana fiisa la'aan lagu tegayo, halka Soomaaliyana ay xaaladeedu marayso iyadoo lagu jiro 2025, maxaan cunaa iyo halkee dan inoogu jirtaa iyo weliba yaynu boobnaa. Halkii ay caalamka wax la qaybsan lahayd, halkii dariska kale ama Afrikaanka kale ay la qaybsan lahayd, welibana ay ka hormari lahayd, waxay ku mashquulsan tahay musuq maasuq, tuuganimo, dhuldhac iyo weliba boob iyo hanti inay aruursato. Madaxdu sidoodaba looma keenin inay shacabka wax ka aruursadaan, ee iyaga ayaa shaqaalayaal u ah shacabka, sababtoo ah lacagta laga qaado shacabka ayaa biilka looga bixiyaa madaxweynaha dalka iyo weliba dhammaan golaha wasiirada ee xilka haya. Iyagoo aan u dhididin, iyagoo aan u rafaadin ayaa waxaasoo lacaga fadhiga ayay ku qaataan. Isku soo wada duuduub, Afrikaanka kale sidaas ayay u fakarayaan. Maanta Soomaaliduna iyaduna ay qabiil iyo beelobeelo laysu haysto, la islaynayo, welibana maanta ay dhimanayaan dhallinyaradii la doonayay inay dalka ay badbaadiyaan. Hase ahaatee dhallinyaradu iyagu dembi ma leh, qabaa'iladu iyagu dembi ma leh, waxaa dembi leh madaxda dowladda. Iyagaa hubka u qaybiya, hubka iyagaa Soomaaliya soo geliya, sababtoo ah shacabku intay tagaan hub ma soo qaadan karaan, macquul maaha, ilaa mooye in madaxda dowladda hubka soo geliso, kadibna ay iyadu suuqa madow ama cirtoogta ama meel kaleba ama meel shaydaanba inay ku iibiso hubka, oo kadibna sidaas qabaa'iladu ay isku laayaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan.